Kastaba Zeylac ku riyoonaya. Horta waxaa ka muhiimsan inaad Zeylac ku riyootiin inaad Heemaal qabsatiin baa ka horeysa. Dhul badanoo kaaga sokeeya ilaa Sheekh Hawaaraan ku dagaalanay, meydkiinii baa ilaa halkaa daadsan. Waqti badanna waxaan nii diyaarnahay inaan dhulkayaga ilaa Boon aaniga xoraysanayno. Kolkii hore abtinima dhulka kusoo degteen, abti baan nidhi, waanay qaabilnay, iska deganaada baan nidhi. Inigaa kibirka keenay dee oo daandaansiga keenoo furaha furihiisa ilacanaha haya baa tiri, soo maa? Maantana furihiisa ilac baa lagaa rabaa inaad bartaa soo dhigtid. Iminka mugana joogana waxaan kaa sugaynaa Boon iyo Baki, Baki iyo Boormadaad u leedahay Boon xitaa.
Daawadayaal, xiisadii ama dagaalka u dhexeeyey Ciise iyo weliba Samaroon ood moodo inuu weji kala yeeshay, colaadii baa hadda si toos ah oo bareer ah iyo hadda bilaabatay. Waxaan arkaynay xalay baraha bulshada lasoo gelinayo rag la laayay, habeen hore sidoo kale kuwa markaan la garaacayo. Hawshii marka si toos ah iyo bilaabatay. Waxaad moodaa beesha Ciise in hadda lagu soo qaaday dagaal dhinacyo badan leh. Somaliland reer Sheekh Isaaq dagaal bay ku wadaan, Samaroon dagaal bay mataqaana ku wadaa, Anfar dagaal bay ku wadaa. Marka howlo badan ayaa socdo, waa falanqeyn doonaa ee haddii aba yirahdo. Garowe iyadana way kacsan tahay. Waad ogeedeen ninkii Jimcaale Jaamac waa kii mataqaanaa meesha tegay Garowe, isla markaasna dadkii si fiican ay usoo dhaweeyeen. Puntland way yaabtay, waxay dhahan: "War waa maxay dowladda Soomaaliya toos iyanoo dhex gashay?" Maanta shir baa la qabtay oo Imaaraad lagu taageerayo. Habeen hore shir baa la qabtay Imaaraad lagu taageerayo. Waxaa lasoo bandhigay nimankii maxaabiistii Daacish oo laleeyahay Imaaraad baa naga taageeray, dowladda Somalia lama taageerin, oo qulubta dadka shacabka ah lagu soo jiidanayo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saddex qof ay la falanqeyn doonto. Gooni ku bilaabi doona marka ugu horeyso. Gooni, soo dhawow. Samaroon iyo Ciise waxaa muddaa xiisadooda ay kasii daraysa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Samaroon iyo Ciise xaaladeedu way xumaatay, waa run. Dad badana la iska dilay, dhimashiyo dhaawac badanaa jiro. Dadka iska dilayna waa dad si ugaarsi ugaarsi ah ee iskaga dilayaan. Wiilal hadda maanta waxaa lasoo bandhigay dhowr maalmood lala'aa oo nolol geri ah lagu hayno, darawala aha oo gaadiid waday.
Laakiin xilli horaa la sheegay inay dhinteen nimankaas.
Marka dadka aamin weysnaa. Adima ugu dambeyn meydkooda lasoo dhigay maanta meydka laga qaaday gobolka Salal. Maalmo ka horna gaadida iska dhaceen, dagaalo dhimashay dhaawac oo dhex maray, lehna uu dhex maray. Marka xaaladdu meel xuna ku socotaa. Samaroon iyo Ciise waxaa umalaysaa dagaal badan, dagaal wejiyo badan leh in ayagana ay kusoo dhex milmeen. Oo hadda maanta waxay isku dagaalayaan Samaroon iyo Ciise haddaa weydiiso waxba kama oga. Maxaa isku haysaan oo dhibaatada saxda noo sheega haddaad tirahdo, Ma sheegi karaan.
Kuwa sheegi karaan.
Markaan waxaan aaminsan horta qof maxabuusa marka la qabto in la dilo waa qalad totally. Beesha Ciise arrintaas ku qaldan tahay, beesha Samaroona ku qaldan tahay. Qof maxbuusa gacantaada ku jiro oo ku maxbuus magantaaduu yahay, inaa beri ka maalin markii la heshiiyo dadkaas aad celisaan, adigna wixii lagaa haysta lagu soo celiyo waay. Laakiin maanta maxbuusa qabato waa dishay, beri kaadaa la qabto waa la dilay, waxa natiijaha meesha kuma jirto.
Faa'iido ma keenayso.
Faa'iido ma keenayso. Marka arrintaas ha ka waan doonaan leeyahay beesha Ciise iyo beesha Samaroonba. Xaaladuna madaxna ku socotaa. Beesha Ciisena go'doonay wajahaysaa sida aad sheegtay, oo Canfarna oo kusoo duushay. Nimankaa la yidhaahdo Cisaaqan dhinacay ka gurayaan, Samaroonkan dhinacay ka gurayaan. Beesha Ciise marka dagaal wejiye badan leh ayaa haysto, oo nimanka Canfara saaka waxaa la arkaya Jabuuti usii socdo lugeynaya oo maray wasaqa leh. Xaaladdu marka ma sahlan, meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa, laakiin xaalku adag yahay.
Doctor Cabdullahi soo dhaweyn doonaa isagana. Cabdullahi, Garowe iyadana matala xaaladeeda way kacsan tahay isaan la soconno. Ninkii ahaa si Cabdullahi Deni waxaa makhaayaddiisa looga dhex qadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa si toos ah inuu kala furfuray yaad moodaa. Ciidan dowladda taabacsan baa meesha mataqaanaa yaa tegey, xiisad baa meesha ayada ka taagan.
Bidhano, waad ku mahadsan tahay. Sidaad u og tahay, dadkan reer Puntland horta waa dad Soomaali jecel, waana gundhiga hooyada federaalka. Saaad u og tahay, reer Puntland wax loo yeedhi horta ma aha. Waa dad aad isdhihi karto waa dad aad u maskax badan. Soomaali dadka u maskax badan bay kamid yihiin, maadaama ay xeebaha ay degan yihiin. Horta qofka horta qabso. Waxaan u kala qaadaynaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka yimid, gaar ahaan ciidankii Danab ee ka yimaaday Laascaano, Sool ka yimaaday ee Puntland xalay aadka lagu soo dhaweynahayay.
Sool.
Horta dadkan ciidankan waa dad reer Puntland ah, waxayna ka tirsan yihiin hoos tageen dowladda Soomaaliya, waana xoogga keliya lagu faani karaa aan isdhihi karaa, waana xooggii soo afjaray nimankii Daacish ahaa ee buuraha galay, Galgala soo afjaray yay ka mid yihiin. Qodobka horta waa qodob. Marka dad meel kale ciidan ka imaadee maaha, Puntlandna qabsanaya maaha, waa niman reer Puntland ah. Taa horta waa midaasi.
Haddii waxa dhacayna shalay markay imaanayn baa la weerari lahaa.
Yaa la weerari lahaa. Midaas waa horta waa mid. Midda xigta ee madaxweynaha La yiraahdo Saciid Deni. Ninka horta waa nin aad mararka qaarkood dhihi karto xoogaha wuxuu isbidayaa in meesha laga fara maroojin doono.
Aada weyn.
Yuu egyahay.
Dad baa ku haystee.
Haa, marka in lagu haysto malay, laakiin ma ahee ciidanka iyo reer Puntland oo dhan waxay rabaan dowladda Soomaaliya horta doonayaan. Dowladda Soomaaliya ma khalkhal ka abuuri maysa meeshe, waxay rabtaa inay hagaagaan, laakiin xogaa maadaama dagaalkii Galgala meelaha ka buraha ka socday, waxay doonahayaan inay ka qayb, laakiin Deni baa iyo Imaara iswata ayaa horta caqabad ku ahaa dowladda inay ay sabood garayso.
Aada weyn.
Marka horta taas baa jirta, laakiin hase yeeshee dowladda Soomaaliya kama dhex qadaynayse, Puntland kama dhex qadaynayse.
Waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay.
Aad baa maqsan tahay, Doctor Shadow. Haddaan u noqono dhankaas iyo muxuu ahaa Jabuuti, waxaa weye shalay in weerar lagu qaaday, khasaara jiray. Waxaa soo baxay Soomaali badan oo nimanka Canfarta taageersan, hadday noqoto mataqaana Isaaq, hadday noqoto Samaroon, dad badan, laakiin Canfar Soomaali ma kala socno, qofkii Soomaali ah iyaga Soomaali buu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, waa sida aad sheegtay. Jabuuti waxaa lagu qaaday guluf colaadeed oo aada u ballaadhan oo harambey ah lagu qaaday. Dadka dagaalka wada magaca Canfar bay wataan, laakiin waxaa laleeyahay Soomaali kama madhna meesha. Soomaalida meesha ku jirta waa laba kooxood baa laleeyahay. Koox ka fallaawooday maamulka ninkan ladhaho Cumar Geelle, cuqdad weynna qaaday, heerna gaadhay inay cadow shisheeyo oyna garanayn natiijada ka dhalan karta Inay isku dhiibaan ay gaadhay, iyo Somaliland oo iyadana la sheegay inay hub daabulayso.
inay isku dhiibaan.
Ciidanka Somaliland dagaalka Jabuuti lagu qaaday hubka ugu badan ee la gaadhsiiyey maleeshiyada Canfarta ee badda cas la baxay waxaa la Somaliland buu ka yimid.
Ko.
Warbaahinta Somaliland dhammaan waxay qaada dhigaysaa oo ay baahinaysaa in Jabuuti uu ka socdo dagaal halaaga, in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka hoostiisa lagu dhuumiyey, in Ismaaciil Cumar Geelle uu baxsad yahay, in Ismaaciil Cumar Geelle godkiisa biyo ugu soo galeen, inay Jabuuti waddadii burburka cagta saartay, in Jabuuti maaragtay xoog lagu qabsanayo. Barnaamijyo noocaasay baahinayaan, laakiin qolada dagaalka wadda nin walba ogyahay.
Aad u
Dagaalkan Etoobiya horta ka dambaysa xogta rasmiga.
Waa xaqiiq.
Hadday Somaliland qayb ka tahay, waa la kaasha, waa maaragtay waa la wadaa oo dee quryada waa Etoobiya ayay qayb ka tahay, dhinaca Etoobiya jirtaa oy la safan tahay. Etoobiya badday rabtaa inay gaadho. Badda say ku gaadho Etoobiya? Etoobiya markii ugu horeysay Eritrea arrinta ku bilowday. Waxaa la yidhi jamhada Canfar laga abaabulay Eritrea ha weeraraan.
Yaa la gelinaya. Aada weyn.
Maadaama dhulkan Casab quwa dadka degan ay Canfar yihiin, Canfar Eritrea ka tirsan yihiin iyo Canfar Jabuuti ka tirsan ay jirto, Canfarta Eritrea waa la geli waayey. Waxaa loo geli waayey dowladda Eritrea awood military bay leedahay.
Dhowr jeer bay duqeysay.
Dhowr jeer bay duqeysay, waa la geli waayey. Welibana inay hal taako ay gudaha u galaan Eritrea way jamhaddani intaas jeer bay isku dayday. Waa jamhad ay dowladda Etoobiya dhisatay waay, maamulka Canfartaana taageera. Eritrea waa lagu soo fashilmay. Abiy Axmed maalinkii uu tegay Jabuuti, dekadaha Jabuuti o dhan ba cagta soo mariyey. Wuu soo fiiriyey, dhan walba kasoo fiiriyey. Istiraatiijiyad wuxuu qaatay ah Canfartu inay dhulkeeda soo ceshato.
Ko.
Dekedahana ya.
Canfar ma dhul baa ka maqan?
Canfar waxayba leedahay meel kastoon degana anagaa iskale, annaguna Etoobiyaana. Haddaan Eritrea joogno, dhulka aan joogno waa dhul Etoobiya. Canfarta Etoobiyanada aad u aaminsan tahay. Canfarta Jabuuti joogta waxay aaminsan tahay Etoobiyanimo. Jabuuti bayna ka mid tahay. Marka hadda Canfarti waxay leedahay qoladan yarta Ciisaha Jabuuti degan xukunka ka tuura, ayagana wada tarxiila, dhulka Etoobiya ha noqdaba. Canfar baa la adeegsanayaa marka. Jabuuti maxaa la rabaa? Jabuuti dhul Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed bay ahaan jirta. In dalkii Soomaaliya oo meeshaas ka baxa la rabaa, oo in dal Soomaaliya Jabuuti sii ahaanin, magaca Jabuuti la tuuro. Maanta siduu Abi sheegaya, ilaa 99 sana ayaan Faransiis ka kareyna. Abi arrintii annaga noo soo noqon doontaa. Hadda dagaalkan waa dagaal Etoobiya wadda waay.
Aada weyn.
Waxaa laleeyahay Ciisa dhex socona waa iska dhex socod beena mooyeene.
Wax ka jira marka.
Waxaan Canfar baa qabsanaysa, dalkana Etoobiya lagu daraya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ma kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.